Waxaa magaalada Balcad dib ula wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya kadib muddo kooban oo ay ciidamada xarakada Al-Shabaab magaaladaasi haysteen. Wararka laga helayo magaaladaasi ku taala duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay ciidamada dowladdu dib ugu laabteen xarumahoodii, xaaladda magaaladuna ay haatan degan tahay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in laba askari ay weerarkaasi ku dhinteen, laba kalena ay ku dhaawacmeen, halka haweeney rayid ay xabad wiifta ahi gurigeeda ugu tagtay. Ciidamo aada u hubaysan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa aroornimadii hore ee saaka dhowr jiho waxay ka soo weerareen magaalada Balcad oo qiyaastii 30 kilomitir kaga beegan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidankaasi ayaa la sheegay inay markiiba la wareegeen xarumaha dowladda hoose magaaladaasi, sida xarunta dhexe ee maamulka iyo saldhigga booliiskaba, hase yeeshee markii dambe ayay dib uga gurteen. Ciidamada dowladda oo halkaasi ku sugnaa ayaa markii hore iska caabiyey ciidamada weerarka ahaa, balse dib ayay uga gurteen magaalada ay ka degan yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, halkaasi oo ay mar kale kasoo rogaal celiyeen. Qaar ka mid a dadka magaaladaasi ayaa goor dhoweed sheegay in bartamaha magaalada ay ku arkayeen ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Magaalada Balcad waa magaalo istiraatiiji ah, waxa ayna ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waqooyiga ayay 30 kilomitir ugaga beegan tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mar kasta oo ay Al-Shabaab yimaadaan ama qabsadaan magaaladaasi ayaa waxay uga dhigan tahay inay awoodoodii ay weli nooshahay, oo dad badan ayaa sheegaya in weerarkan uu ismuujin ahaa. Arrintaasi oo cadaadis ku ah dowladda iyo ciidamada Midowga Afrika ee taageera, mar haddii ay Shabaab bartamihii magaalada maanta joogaan. Sanadkii hore ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyeen magaalada, markaasi oo ay qabsadeen inta badan magaalada. Arrintaasi oo la sheegay inaanay waxba ka baran ciidamada dowladda ee magaaladaasi. Xamse Xadaari, Telefishinka Gobonimo.